Wanaagsan daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya ee degmada Goof oo Ceerigaabo jirtaan 65 kilomitir. Xalaytoo akbaara markay ahayd habeennimadii waxaa la soo rasaasiiyey oo ciidamada maleeshiyaadka Waqooyi Bari ay rasaas ku bilaabeen deegaamada Soolgariye. Sidoo kale shalayto waxaa lagu qabtay hal qof oo magaciisii qariyey, kaasoo ay hayeen ciidamada militariga ee degmada Goof. Waxaa khadka taleefonka ku jira mid ka mid ah dadka deegaanka Goof ka soo jeeda. Ugu horeyn, Xasan Salaamaan, waa ku soo dhaweynayaa. Bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladan deegaanka.
Marka hore waa idin salaamayaa, waa idin soo dhaweynayaa.
Waa gartay.
Mar labaadka, shalay ee wakti ay tahay duhur dabadii baa halkaa meel hawlcedeedoo ilaa 7 kilomitir ilaa 6 kilomitir Goof ku jirta nin lagu qabtay.
Waa gartay.
Oo reer isaga soo galay.
Waa gartay.
Shaabay u kariyeen oo ciidamadii la soo hadleen.
Waa gartay.
Ciidamadu xalay waa soo qaadeen, halkan ay keeneen.
Waa gartay.
Intaasi markay dhacday, xalay fiidkii bay rasaas ka soo bilaabeen fiidkaa Dacarood iyo ilaa fiidkaa Dacarood iyo toga daankiisa ah.
Waa gartay.
Rasaasta marna toga kor soo xulayn, marna daankana soo xulayn.
Waa gartay.
Ilaa xalay labiyo tobankii baa waaweynna waa lahayd, dhinacu waa lahayd.
Waa gartay.
Wararkaanu hayno ugu dambeeyey intaas saakana wax dambe kama dhicin meeshiyo wax, laakiin daa aagoodi bay marmarayaan ciidamada huwantaa bay ahaayeenoo. Gawaadhidu badanna way soo taagtay, shirka daankiisa ay soo taagtay halkaa riigga Dacarood.
Baabuurta tiradooda intay ka koobnayd ee soo gaadhay jarka Amsuus?
Baabuurta ilaa 7 ilaa 8 baa dadku arkeen, laakiin xagga shira qaar baa taagnaa, leerkooda wuu badnaa.
Aad iyo aad.
Laakiin intay shirkay soo taagtay 7 meelahaasay ahayd.
Waa gartay, laakiin ciidamada qaranka ee ku sugan deegaankooda waxay ku jiraan heegankoodii.
Ciidankay ku jiraan ciidamadu, ninkan ayagaa ka soo qaaday hawlceed ka soo qaaday xalay.
Halkaa qofna waxaa lagu hayaa ciidanka militariga ayaa haye ku sugan degmada Goof.
Ciidana lagu hayaa, haa.
Abtaad dad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka ee deegaanka Goof oo ka warbixiyey xaaladda ka jirtay halkaa.